Waxaanu isla qaadanay in aanu shir weyne isugu nimaadno, aan anigu iclaamiyo, maadaama iclaamkeeda anoo suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aanay lahayn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhnay bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay oo aan ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Saddexdaa qodob oo kale ah: kow, qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dad iyo xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo maanta meel adag maraysa. Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadano. Ilahay waxaan ka baryayaa in abaaraha inaga soo jebiyo, raxmaad khayr qabana inoo shubo. Kaalmada Ilaahay unbaa lagu qaboobaa. Ilaah rabbilcaalamiinka ah naxariistiisa ayaan uga baryayaa. Maanta Somaliland waxay maraysaa gaari gaadhisaarkii. Maanta reemihigeeni waxay taagan yihiin geedaha dushooda taagan yihiin, waxayna eegayaan jidadka, biyo baatoona ma hayaan. Marka waxaan leeyahay allabarigana aynu badino. Dhammaan waxaan la hadlaya ganacsatada, shacbi weynaha reer Somaliland gudiyo dibadda, in loo istaago abaaraha sidii loogu gurman lahaa. Gurmadadiina hore u samayn jirna oo kale, in qof walbaaba xil iska saaro oo gurmad baaxadle loo fidiyo ummaddeena tabaalaysaga abaaruhu naafeeyeen baan ayaan ku baaqayaa, oo aynu inagu isku talagalno, shacbigu guud ahaanba uu ka qayb qaato, qayb libaax ka qaato sidii loo gaadhsiin lahaa. Ilahay raxmaddiisu baa lagu qababaay inta ka sokaysa inaynu u tafaxaydano. Qodobka labaad, salaadda shalay roobdoontu aada iyo aad loogama soo qayb gelin. In mar labaad la abaabulo roobdoon caalamiya oo dalka oo dhan ah. Intaa haddaan ka baxo abaarta, Allah inaga soo jebiyey. Waa bil Ramadaan, hadalkaygu maanta ma badna. Waxaan isugu kin yeedhay warbaahinta. Qodobka labaad oo ah dagaalada ka socda galbeedka iyo xeebaha, waxaan baaq u dirayaa waan ku halqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalahan aynu saaxiibka nahay ee ay naga dhexayso wada shaqaynta soo jireenkaahi, ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandihiisa. Waxaana leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyo qaataan, maadaama inagu aynu mas-uuliyiin ka nahay in maanta naftii dhimataabo, yacnihii maanta dhiigga bini aadamku waxa weeya waa xaaraam. Inagana Ilaahay qiyaamaha wuxuu inagala xisaabtamayaa ummadda sidii aynu walaaleyn u nabadeyn lahayn. Inay nabadda qaataan oo baaqyada maqlaan. Insha Allahu dhawaanna waa usoo bixi doonaa, ergana waa usoo diri doonaa insha Allah doonaa ee dhaqanka ergo gaashaaman ba insha Allahu idinku soo bixi doontaan leeyahay. Taa colaadana hadda halkaa kaga gudbo, aanu soo noqdo dalkan Somaliland. Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda oo maanta laga joogo 35 sannadood, waxaynu intaas soo halgamaynay oo madaxweynayaashii kala dambeeyna ay soo gaadhsiiyeen halkaa, tacab badan baa la soo geliyey. Somaliland waxay ku faantaa waa nabadgelyada. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Waxaan ka hadlayaa xadhigga kan maalmahan jira oo aan la hadlayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba waxyaabahaynu maanta cid walba ku dhaafnay waxa weeye waa xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Wixii xadka ka baxsanna.
Dalkani sharciyo qawaaniin buu leeyahay. Sharcigaasoo ah qofku dembiile wuxuu noqon karaa marka maxkamadda ay dembiga ku xukunto. Inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa sharciganuu dhigaya eedeysane. Inta ka horeysa qofkaasi waa dembiile lama odhan karo. Waxaa kaloo sharciganu dhigayaa marka qof bini aadama muwaadina la qabanayo, rag iyo dumarku doono ha noqdee, in maxkamadda laga soo qaato waaran sharciyeed oo lagu geli karo guriga uu qofkaasi muwaadinka ay degan yahay. Shalay bishu 22 ahayd, dhacdo aada xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nagu leeyihiin sharaf iyo diiqay nagu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baal maray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, hadday saxaafo tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waaran maxkamadeedna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii. Taasi waxaa lagu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyey muwaadinadda. Waxaan daba soconaa aanu fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay ee sida argagixisadaa loogu daatay. Taasi waa ta aanu fadhino ina laga dow bixiyo, maadaama habluhu birimageyda yihiin. Waxba kusii tiigaali maayo. Dalka waxaynu dooranay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafidba. Sidii aad noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qarankan. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaadu waxay nasiib u heshay, aad u heshay in maanta dalkii aqoonsi buuxa u helo, aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey. Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooshkaan ku qabanayno. Ilan afka biyo kuma sidane. Awrxamilkiibuu qaada, xadhiqa loocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuusta walaalma xiriir. Midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Isxaaq, midnimada beesha ardaaga, beesha Subeer Awel odayga u ahay iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdiga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira, waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday, maxaa waxaa laga hayay? Ariyow haddii bahal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay. Mar qarankan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Isxaaq baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka gaarka een leeyahay kii Subeer Awal waan ka shaqeeya. Xalay saddexdii habeenimo ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadna waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiiriga ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan, cudud iyo cuud Iyo hadday noqoto iyo cadadba, waa beel istaraatiiji degan, waa beel lagu soo hirto. Subeer Awal kaalinta koowaad bay galeen, kaalinta labaad kuma jiraan. Dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen gudayo dibadda marka ardaayadu isxabanayaan, waa beesha lambar kaalinta koowaad ka gashay Somaliland. Marka la yidhahdo waa kaalinta koowaad, waana beeshii udub dhexaadka u ahayd, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Maadaamaan odaygooda ahay, waxaan farayaa reer beesha Subeer Awal gudayo dibadda inay difaacaan qarannimada, aqoonsiga, arrimaha masiiriga ee Somaliland sidii horeba looga bartay. Waxaan farayaa saqiirow kabiir, xil baa ka saaran dalkaniye, in ay dhammaantood u istaagaan sidii u adkeyn lahaayeen nabadgelyada, sida beelaha walaalahood ugula noolaan lahayn nabadgelyo, walaaltinimo, soo dhoweyn ayaa Subeer Awal farayaa. Qodobka labaad, beesha Subeer Awal waxaanu isla qaadanay in aanu shir weyne isugu nimaadno, aan anigu cilaamiyo, maadaama cilaamkeeda anoo suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aanay lahayn. Bishaa barakaysan Ramadaan markayna dhaafto waxaanu iclaaminaynaa shirweynihii beesha Subeer Awal, gudayo dabadba la isaga imanayey, lagaga tashanayo masiirka dalkan iyo masiirkoodaba. Taa ka hor waxaan farayaa inaan layga hor dhicin. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka usoo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacda inay nusqaan ku keento beesha Subeer Awal. Taa laashligeed xukuumadda sanad iyo jashir bay jirtaa maanta, waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd laga soo bilaabo 26-kii December ilaa maanta bishii labaad aynu ku jirno sanadkii 2026-ka. Shacbigu wuxuu Somaliland midnimo ku suntan yahay, waa u midoobay, laakiinse waxaad moodaa midnimadii in maanta haddana la kala dareerinayo, kowna ay ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xadhiggaasi maantu ka mid yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waan madaxweynahan leeyahay, waan ummadaada saas ugu soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba waxa lagu sexdaa reshuffle buu samaynaya. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aale lama jiraan. Waa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.